Midaan aad ugu farxnay run ahaantii, waa midaan aad u riyaaqnay run ahaantii, waa midaan muddo dheer Ilaahay ka sugaynay aana baryaynay. Isbeddelku ma aha oo keliya mataqaanaa in madaxweyne laga qaaday madaxweyne kalena uu qabtay. Isbeddelku waa shacabka iyo quluubta iyo dalka dareenka ay dareemeen, taasoo ah midnimo, taasoo ah walaalnimo, taasoo caddaynaysa waxna kala qaybiye inayna jirin, taasoo caddaynaysa in annaga cid wax noo doori karta ayna jirin, annagu doorashada aan leennahay, annagu rabitaanka aan leennahay. Haddii aan ku laabto 26 sano maanan arkin qof shacabku isku wada raacaan, dalku saas ugu farxaan, dadku saa ugu farxaan. Waxaan dareennay nabad qalbigaa, waxaan dareennay deganaansho qalbigaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay mataqaanaa sida niyaddeennuta Ilaahay noo qabto, sida dareenkeennuta Ilaahay noo qabto, sida aan filayna Ilaahay noo rumeeyo. Madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ee mataqaanaa himilada aan ka qabno, insha Allahu, insha Allahu korsuu ka rumayn doonaa. In Ilaahay u garab galo, in Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay u dooro kuwii wax la qaban lahaa ee u fududayn lahaa hawsha iyo ballanka uu qaaday, shacabkana u dhabeeya himilada iyo rayaday qabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya communitiga ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan Milton Keynes, waxaan u hambalyaynayaa dowladda Farmaajo. Waxaan leenahay guul, ha noolaato. Marka koowaad waan taageersanahay 200%. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadda, rag iyo dumar, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, waxgarad iyo nin kasta, nin kastoos magaca Soomaaliyeed sheegto, maanta booskiisii baa bannaan, dowladda booska ka bannaan inuu qabto, inuu dowladda ugu shaqeeyo lacag la'aan qof walboo Soomaaliya. Waa maanta maalintii jiritaankeenna la heli lahaa. Haddaan maanta dowladdaana laga kufiyo oo maxaan ku yidhahdaa aan ku guulaysan weyno, maanta dowladdaas aan cagaha u dhigi weyno, waa maalintii ugu dambaysay jiritaankeenna. Waxaynu noqonaynaa sida Falastiin 60 sano. Hadda waxaynu maraynaa 25 sano, sida Falastiin ama dalal kaloo jiri jiray oo magacyadooda la waayey, in waddankeennii la baabi'iyo oo Itoobiya iyo Kenya loo kala qaybiyo. Marka waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, inay wakhtigooda kala qaybiyaan, qaybna ay naftooda siiyaan, qaybna ay dowladda siiyaan. Lacagtooda inay kala qaybiyaan, qaybna ay dowladda siiyaan, qaybna inay shacab naftooda siiyaan. Waxaan kula dardaarmayaa dowladda in uu ilaashado sirtiisa, dadka Soomaaliyeedna si isku mid ah uu ula dhaqmo.
Waxaanu leenahay hambali, hambaliyo Mr. Cabdulaahi, Mr. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida lagugu hanwen yahay, shacab baa ku keenay, wixii lagu keenay dalka meeshuu mudan yahay meesha dhigto adig kuu taallaa. Dalkii iyo dadkii waa lagu baahan yahay. Waxaanu ku leenahay hambalyo. Haddaan nahay qurba joogtii dibad iyo gudo inta waa ku taageerina, hil iyo hooba. Ilaahay kugu guuliyo nin xil qaaday ciil qaaday.
Sidoo kale waxaan leenahay hambalyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa nin wadani ah, waa ninaan ku hanweynahay, waa ninaan sugaynay. Dalka iyo dadka iyo danta sida uu sheegay ayaanu ka sugaynaa insha Allahu inuu wax u qabto. Soomaali oo dhan baa dooratay, waa loo hiiliyey. Insha Allah isna dadkiisa iyo dalkiisa inuu hiiliyaanu rajaynaynaa, aadna waan ugu hanweynaa, shaki kuma jiro. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Axmed Faarax Xasan. Waxaan ku nool magaalada Milton Keynes. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin badan uga soo jeedinayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaanu leenahay xilka Ilaahay ha ku tayasiro. Waa kaanu madaxweynahaanu sugaynay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha kugu garab galo adiga iyo intii aad xulatay ee golahaaga wasiirada. Waxaanu leenahay Ilaahaydan garab galo, aamiin baan leenahay. Waanu la garab taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa, waa ku taageersannahay Ilaahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dowladda ka hanad qaaday dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa, kal iyo laabna waan ugu tahaniyadaynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa sida loogu hawan yahay midii noqota in Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay tii lagu badhaadho Allah ka dhigo. Marka waxaanu leenahay cadaalad, isku tashi iyo sinaan baa inoo halkudhaga. Sidaasaanan anigu insha Allahu ku rajaynayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nin maal u hura, nin naf u hura, isgarabtaag, guul, gobonimo.
Waanu hambalyaynaynaa. Aniga iyo tiimkeyga waxaan la shaqayn 2 bilood Farmaajo. Waa nin muwaadin ah, waa nin dhab ah, waa nin Soomaalida isu keenaya. 100% baanu hambalyaynaa. Waxa weeye ninkaas waa ninkii Soomaalida kor u qaadi lahaa, waa ninkii security dhisi lahaa, waa ninkii dhaqaalaha waddanka dhisi lahaa, waa ninkii corruptionka waddanka baabi'iyey ka dhisi lahaa.
Waa ninkii cadowga deriska Kenya iyo Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ka naxayaan. Waa ninkii Soomaalinimada neceb ka naxayo. Maanta Soomaalida meeshay gaadhay meel lamay gaadhin. Yacni shacab doorashada la doortay Farmaajona shacabka oo dhan dooratay, dad gaara may dooran. Waxaan leenahay waa guul Soomaalida soo hoyatay. Mid baa Soomaalida kula dardaarmaya. Dardaarankaas waxa weeyaan, ninkan marka iminka uu fuulo, dadka cadowga waxay isku dayaan inay ninka ka hor yimaadaan. Yaa ka mid ah cadowgaas? Waa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dowladda Etoobiya. Soomaalida waxaan leeyahay, si taas lagu hortago, dadka Soomaalida ee qurbaan joogaa oo inay lacag saaraan oo lacag u aruuriyaan si ciidamada Soomaalida u dhisaan oo ciidamada Soomaalida ay u quweystaan. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay waa guul. Madaxweynaha hala taageero, Soomaaliya ha noqoto.